Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd. Ee sida iclaanka aad ku maqasheen, ogeysiiskana aad ku maqasheen, madarasadeennan Al Axlaam waxa ay qaadanaysaa arday cusub, ardayda oo ka duwan qaabka hadda ardadu ay u joogaan. Sidaad iclaankaba ku maqasheen, waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo qaabka iyo sida ay noqon doonto ardada cusub waxbarashadooda. Madarasadan Al Axlaam marka hore waxaa dhigata arday caruur ah, waana xifdi Qur'aan keliya inta hadda socota. Marka laga baxo ama laga reebo waxyaabo idaafiyaad ah oo ardada loogu daro, sida tafsiirka Qur'aanka, macnaha in yar ardada waxoogaa madax fiiqan oo waxoogaa waxgarad fiican leh, in yaroo mataqaana Xisnul Muslimka oo kale ah, iyo hingaada, qoraalka iyo akhrinta. Dhowr dumaroo dumar waaweyn ka mid ahna waa loo dhigaa, waa inta hadda socota. Laakiin hadda waxaanu ku soo biirinaynaa, Ilaahay idinkii, waxbarasho diini ah. Waxbarashada diiniga ah waxaan ugu talagalnay ardayda loodkooda oo kale ah arday soo dhammaysay dugsiyada sare. Macnaha ardaygu waa inuu dugsi hoose iyo dugsi dhexaba uusan dhiganin, sababtoo ah hadhow inay wax ka mashquuliyaan ma rabno. Ardaygan tuushin baa la siinayaa, soo daa ardaygaan saa waaye, ardaygan iskuulka laga rabaa inaan la dhihi karin, ee uu noqdo arday ka soo madax bannaanaaday waxbarashada sare. Hadduu ardaygu waxbarashada sare ka madax bannaanaadayna, wuxuu u gudbayaa waa jaamacad. Jaamacaddana la mid ma aha heerarka hoose, ee qofku wuxuu awood u leeyahay inuu gelin hore dhigto uu doorto, inuu gelin dambe dhigto uu doorto. Markaana labada gelin tii uu jaamacad dhigtaba, gelinkeeda kale ayuu helayaa waxbarashada madrasada Alaxlaam ee diiniga ah. Dalab mar hore nooga yimid bay ahayd ee waalidiinta. Waxyaabaha kalifayna waxay tahay, matalan ardaygu marka uu soo dhammeeyo dugsiga sare, qaarkood jaamacad ma aadaan, shaqana ma aadaan, kii rabana laga yaaba inuu shaqadii waayaba. Marka waxay isugu soo biyo shubtaan inay gidaarada farfariistaan, waxay isugu soo biyo shubtaan in arday ee dhallinyaradan hadda fasahadka iyo xumaanta iyo dhaca iyo boobka wada inay ku biiraan. Ayadoo taa laga duulayo, laga hortegayo, ayaa waalidiinta hadda ka hor waxay in badan noo soo bandhigeen in la sameeyo waxbarasho dhallinyarada da'daasoo kale gaartay ah, weliba diini ah. Insha Allah hadday noqotay Janawari ama sanadka cusub bilooyinkooda hore waanu bilaabaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Isla haddana waxba ee isqorista way socotaa. Habkee waxu baraynaa marka? Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan waxu barnaa habka masaajidada, habka masaajidada wax looga baro. Masaajidku ma laha muqarar sida iskuulaadka oo kale ah. Kitaabka matal Buluuqulmaraamka waa la bilaabayaa waana la dhammaynayaa. Ma aha kutubo manhaj ah oo la dejinayo oo marka ardada la siinayo, balse waxaa wax loo dhigaa tafsiirka Qur'aanka ka soo bilow Birbinaas andhehe ee Faatixa Oo Suuratulbaqara ay ku xigto ilaa Berbinaas laga yimaado. Mathal kitaabka Riyaad Saalixiinka baabka koowaad baa laga bilaabayaa ilaa uu ka dhammaado. Arbiciinkoo kale waa la bilaabayaa ilaa uu dhammaado. Saasuu ku soconayaa insha Allahu tacaala, habkaas ayuu ku soconaa. Ardayga haddii uu yimaado matal, haddii waxbarashada loo bilaabayo, waxaa dhici karta waa arday wax badan wax soo dhigtay inuu naxwihii yaqaano ama qeyb ka mid uu ka garanayo, toos baa loogu bilaabaa. Haddii la helo arday farakotiris ah oo aan luqadii naxwaha iyo aasaas aanan u aqoon ama saysan u bilownayn, ayagu waxaan ugu talagalnay koorse oo deg deg ah oo la siiyo naxwaha kutubahooda ugu horhoreeya, macnaa intuu wax kala fahmi karo, wax kala qabsan karo axaadiista iyo tafsiirkii wixii markaa la mid ah. Taasna waan samaynaynaa Ilaahay idinkii. Cabbaar waxaan ugu talagelaynaa matalan kitaab dhowr kitaab inaan bishaan ama 2 bilood aan ku dhammayno, kadib imtixaan looga qaado, kadib ay ka gudbaan ardada marxalad kale ay u gudbaan oo kutubihii ay qaateen, matal Arbiciin, Cumdatul Axkaam, ee kitaabka Abijamraha ay qaateen matalan tusaale. Kadib markii intaas ay qaateen oo lagu imtixaamo oo la garto inay bixin karaan ama ay gudbin karaan, yaan haddana qayb labaad loo bilaabayaa ama fasal labaad oo kale ama sana dugsiyeed kale oo kale aan ku isticmaalno kutubaha kuwa markaa kasii waaweyn, Riyaadu Saalixiinka ilaa uu soo socdo adiga ilaa kitaabka Bukhaari iyo Muslim, haddii aan isla sii joogno intaa oo Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Marka qaabkaasaan wax u wadaynaa insha Allahu tacaala. Waan isku dayi doonaa ardada shahaadooyin macruuf ah inaan siino, hadday noo suuro gasho. Hadday noo suuro geli weyso, shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siinayo ayaa wax kasta ka sii weyn. Marka ardada gudaha joogta iyo xataa kuwa dibadda jooga waan gaarsiinayaa codkayga, waayo arday fara badan ayaa la keenaa meeshaan oo dibadaha jooga. Ayaga laftigooda wax horta oo online ah ma jirto, waayo online kuma fiicna barnaamijkan hadda aan wado. Barnaamijkan hadda Madrasat Axlaam lagu soo kordhinayo online ma ku soconayo, mana ku suuragelayso cilado jira darteed. Balse haddii ay jiraan arday loogu talagelayo in la keeno, kadibna Madrasat Axlaam ay ka soo qayb galaan, kadibna aan gacmo furan ku soo dhoweyno, kadibna aan waxbarashadooda diiniga kula dadaalno, saasna waan jecelnahay insha Allahu tacaala. Madrasat Axlaam waxay ku taalaa xaafadda Ushirika, sida iclaanka aad ku maqasheen. Waxay ku taalaa meesha hadda Madrasatu Axlaam ay tahay oo ay caruurtu dhigtaan laftigeeda ayaa ardada lagu siin doonaa. Hadday sii bataanna meelo kale ayaan usii diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Saasuu markaa xaalku noqonayaa. Kutubahana waa kutubaha diiniga ah ee dhammaystiran, ardayga asagaa la imaanaya kutubihiisa. Wixii kale oo siyaadaan ugu sii dari karnana waan ugu sii daraynaa insha Allahu tacaala. Xataa waxaan rabnaa inaan ka dhisno ardayga qaabka ama habka uu u muxaadarayn lahaa, salaada khudbada jimcaha uu u akhrin lahaa iyo wixii markaa lamid ah. Ilaa xaqa waxaan weydiisanaynaa xaqa iyo wanaagga inuuna waafajiyo, ardadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka uu ku sugo, daacadii awaamirta Ilaahay kuwa qaata inuu naga dhigo. Haddaba waalidiinta haddii meel kastoo ay joogaan, sida aada ogeysiiska ku maqasheen, aadna teleefoonada ku aragteen, waadna soo wici kartaan, waadna noo imaanaysaan insha Allahu tacaala. Ilaaha sareeya waxaanu ka rajaynaynaa kheyr iyo wanaag. Wixii kaloo ziyaada ah waa bas baa lagu qaadaya haddii ardadu meel dheer joogaan, masaaxii noocaas oo kale ahna ama taleefanadaad soo wacaysaan oo maamulayaashaad kala xiriiri doontaan, amase waadna soo booqan doontaan, si toosaan u wada hadlaynaa haddii Rabbi idmo. Kheyr fara badan Allah idin siiyo meel kastoo aad joogtaan, diinteennana kuwa ku dhega oo ku dhaqmo ummadda gaarsiiya Allah naga dhigo. Ilaa xaqa xaqa hana wada waafajiyo, caruurteennana tarbiyadooda Allah noo hagaajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, wabilahi towfiiq, allahu aclam.